Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka nagala socotaan waa Shabelle Channel iyo Caasimada Channel oo aynu kusoo qaadanno wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 4ta bishan 11aad ee Novembar ee sanadkan aynu ku guda jirno ee 2024, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe iyo dagaalka u dhexeeyo muqaawamada Islaamiga ee gobolka iyo Yuhuudda. Waxaan ku horeynayaa Israa'iiliyiinta lagu degaameeyey dhulka la haysta ee Falastiin oo maanta weeraro xoog leh ku qaaday deegaan lagu magacaabo Berin oo ka tirsan gobolka Khaliil ee dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Wakaaladda wararka ee Falastiin ee Wafa ayaa markaasi sheegtay in Yuhuuddan xagjirka ah ee sida aadka markaasi u hubaysnaa in ay weeraro ku qaadeen beeraleyda deegaankan, islamarkaana ay halkaasi ka xadeen gawaaridii ay lahaayeen shacabkan iyo sidoo kale dalagii beerahooda. Ilaa laba qoys ayaa markaasi sidoo kale laga saaray guryahoodii, sida wararka haatan aynu ku helayno. Waxaana wararka qaarkood ay tilmaamayaan in mirihii zaytuunka oo shacabkan Falastiiniinta ah ay kasoo gurteen beerahooda in halkaasi Yuhuuddan lagu degaameeyey dhulka la haysta ee Falastiin ay kasii qaateen, iyagoona dhaawacyo u geystay shacabkii Falastiiniinta ahaa oo ay ku weerareen halkaasi. Bilaha Oktoobar iyo November ayaa markaasi ah bilooyinka inta badanba beeraleyda Falastiiniinta ah ay dalag ka soo saartaan beerahooda oo inta badanba ay uga baxaan geedaha zaytuunka, waxaana beerahan ku tiirsan ilaa in ka badan 100,000 oo qoys oo Falastiiniin ah, kuwaasi oo haatan dhibaatooyin badan wajahayo, maadaama si joogta ah weeraro ay ugala kulmayaan, maadaama Yuhuudda xagjirka ee dhulka Falastiin lagu degaameeyey ay si joogta ah beeraleydan weeraro ugu qaadayaan. Dhanka kale, xaalad aad u xun ayaa haatan laga soo tabinaya waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin, iyadoona 30kii maalmood aynu soo dhaafnay shacabkan biyo la'aan, cunno la'aan, daawooyin la'aan iyo gargaar la'aan ay markaasi ahaayeen. Wararka haatan aynu helayno waxa ay sidoo kale ay tilmaamayaan in Yuhuudda ay si joogta ah u duqeynayaan, islamarkaana ay u beegsanayaan iskoolada, isbitaalada, xarumaha caafimaadka iyo sidoo kale dhismayaasha dadka shacabka ah ay gabaadka ka dhiganayaan ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin. Waxaa jira shacab tiro badan oo 30kii maalmood oo aynu soo dhaafnay halkaasi ku go'doonsan, oo loo diiday in cunno lasoo gaarsiiyo, oo loo diiday in biyo lasoo gaarsiiyo, waxaana shacabkan badankooda ay markaasi la tilmaamayaa in ay qarka u saaran yihiin in gaaji macluul ay halkaasi ugu dhintaan. Haddii ay ka badbaadaan duqeymaha iyo weerarada Yuhuudda ay ka wadaan halkaasina, waxaa wararka qaarkood ay tilmaamayaan in ay adag tahayba inay ka badbaadaan gaajada iyo xaraadka ay markaasi wajahayaan. Xalayto ay ahayd markii ciidamada Yuhuudda weerar ay markaasi ku qaadeen isbitaalka Kamaal Cadwaan ee magaalada Baytulaxya. Mana ahan markii ugu horreysay oo Yuhuuddan ay markaasi weerareen isbitaalkan, waana isbitaalka keliya ee haatan ka shaqaynaya waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka bartamaha Khazana waxaa sidoo kale laga soo tabinaya weeraro xoog leh oo ciidamada Yuhuudda ay halkaasi ka wadaan. Dhanka koonfureedna sidaasi si lamid ah shacabka Falastiiniinta ee halkaasi ku go'doonsan waxaa iyagana ay wajahayaan dhibaato aad u xoogan. Dhanka kale, Ismaaciil Bakhey oo u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan ayaa maanta waxa uu markaasi eedeyn usoo jeediyey dowladda Maraykanka, isagoona ku eedeeyey in ay sii hurinayaan xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe kadib markii ay gobolka keeneen diyaaradahooda dagaalka ee bombaska ee B-52. Afhayeenkan ayaa waxa uu markaasi sheegay in ciidamada militariga ee waddankaasi Maraykanka ee ku sugan gobolka in ay yihiin kuwa sababtoo ah xasilooni darrada haatan ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Ismaaciil Bakhey ayaa hadalkan soo jeediyey xilli maalmihii u dambeeyey diyaarado badan oo nooca B-52 ee bombaska ah ee dowladda Washington ay markaasi ka dejisay saldhigyada ay ku leeyihiin gobolka Bariga Dhexe, oo ugu horreeya saldhigga Al Cudeyd ee waddankaasi Qatar. Ha yeeshee, afhayeenkan ayaa sheegay in si kasta oo ciidamada militariga Maraykanka ay hubkooda kan ugu xoogan ay u keenaan gobolka Bariga Dhexe, in ay ku adkaan doonto in ay ka hortagaan weerarka xanuunka badan ee Yuhuudda haatan markaasi sugayo. Jimcihii aynu soo dhaafnay, Pentagonka waxa ay markaasi sheegeen in hub aad u tiro badan loo daabulay gobolka Bariga Dhexe, waxaana hubkan ka mid ah gantaalada lagu burburiyo qalabka difaaca hawada ee lagu burburiyo gantaalada balistikada iyo sidoo kale diyaaradaha Dagaalka ee bombaska loo yaqaano ee ridada dheer ee B-52. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli dowladda Tehraanna ay isku diyaarinayso jawaab aad u culus oo ay markaasi ka bixin doonaan weerarkii isbuuc ka hor dowladda Netanyahu ay markaasi ku qaaday Cilam Khuzestan iyo sidoo kale caasimadda Tehraan. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Falastiin ayaa maanta waxa uu ku eedeeyey beesha caalamka in ay iyagu ku guuldaraysteen in ay hor istaagaan xasuuqa ay wajahayaan shacabka ku dhibaataysan kuna go'doonsan marinka Gaza ee Falastiin, iyo weliba in beesha caalamka ay ku adkaatay in ay hor istaagaan dembiyada dagaal iyo burburka ay Yuhuudda lagu degaameeyey dhulka la haysta ee Falastiin ay ka geysanayaan guud ahaan dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. War qoraal ah oo soo dhigay bartiisa X ayuu wasiirkan ku sheegay in weeraro xoog leh maanta Yuhuuddan xagjirka ah ay ku qaadeen caasimadda Albareex, duuleedka uga taala magaalada Ramallah ee bartamaha dhulka la haysta ee Falastiin, halkaasi oo Yuhuuddan ay ku gubeen guryo badan, guryo iyo gawaari badan oo ay markaasi lahaayeen shacabka Falastiiniyiinta ah. Weerarada ceenkan ayuu ku tilmaamay in ay yihiin weeraro lagu doonaya in lagu cabsigeliyo shacabka Falastiiniyiinta, islamarkaana si qasab ah looga saaro dhulka la haysta ee Daanta Galbeed, weliba xilligan oo dagaalkii Gaza ay ku adkaatay waddamadii caalamka inay hor istaagaan, islamarkaana uu qaatay ilaa 395 maalmood. Dhanka kale, ciidamada militariga Yuhuudda ayaa maanta waxa ay markaasi sheegeen in diyaarado drones ah ay ku burburiyeen hawada gobolka, hawada dhulka la haysta ee Golan Heights ee xuduudda dalkaasi Suuriya. Diyaaradahan oo ay sheegeen in ay ka yimaadeen dhanka bari, islamarkaana ay ku wajahnaayeen qaybo badan oo ka mid ah dhulka la haysta ee Falastiin. Ciidamadan Yuhuudda ayaa waxa ay markaasi sheegeen in diyaaradahan aan duuliyaha lahayn ee droneska in badankooda ay ka yimaadeen waddankaasi Ciraaq, islamarkaana ay soo ganeen xubnaha hubaysan ee muqaawamada Islaamiga ee dalkaasi Ciraaq markaasi ka dagaalamayo. Ilaa iyo xilligan xubnaha hubaysan ee muqaawamada Islaamiga ee waddankaasi Ciraaq kama aysan hadlin weerarkan isaga, iyadoona isbuucyadii u dambeeyey ay sii kordhiyeen weerarada ay u adeegsanayaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droneska oo ay la beegsanayaan qaybo badan oo ka mid ah dhulka la haystay ee Falastiin, iyadoona ay dhowr jeer ku guulaysteen weeraradan, islamarkaana ay ku xasuuqeen oo ay ku dileen xubno badan oo ka tirsan ciidamada militariga Yuhuudda. Sidoo kale, ciidamada Yuhuudda ayaa waxa ay sheegeen in ay ka hortageen oo ay hawada ku burburiyeen diyaarado drones ah oo ka yimid dhanka dalkaasi Lubnaan oo la doonayay in lagu weeraro qaybo badan oo ka mid ah dhulka la haysta ee Falastiin. Wararka haatan aynu helayno waxay tilmaamayaan in xubnaha muqaawamada Islaamiga ee waddankaasi Lubnaan ee Xisbullah in weeraro xoog leh ay ku qaadeen qaybo badan oo ka mid ah xuduudda Lubnaan iyo dhulka waqooyi ee la haysta ee Falastiin, iyagoona weeraradan u adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droneska ee walxaha qaraxa markaasi sida. Dhanka kale, hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan ee qaxootiga ee UNHCR ayaa maanta waxa ay markaasi sheegtay in ilaa 472,000 oo qof in ay ka qaxeen waddankaasi Lubnaan, islamarkaana gudaha ay u galeen dalkaasi Suuriya tan iyo Sebtembar ee 23-keedii ee sanadkan aynu ku guda jirno, xilli haatan uu sii xoogeysanaya dagaalka u dhexeeyo Xisbullah iyo sidoo kale Yuhuudda. Waxaa dadkaasi ka mid ah 32,829 qof oo markaasi reer Lubnaan u dhashay iyo 216,369 qof oo Suuriyaan ah, kuwaasi oo u qaxay dalkaasi Lubnaan tan iyo xilligii dagaalka sokeeye uu ka qarxay waddankaasi Suuriya. Shacabkan ayaa badankooda waxa ay ka carareen koonfurta waddankaasi Lubnaan, xilli ciidamada Yuhuudda ay halkaasi ka bilaabeen duqaymo iyo weeraro aad u xoogan oo ilaa xilligan ka socda halkaasi. Dhanka kale, Yuhuudda ayaa maanta waxa ay ku wargeliyeen Qaramada Midoobey in ay haatan soo afjareen heshiiskii ay kula jireen hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga Falastiiniyiinta ee UNRWA, hay-addan oo ay sheegeen in dambe aysan ka howlgeli doonin Gaza, dhulka la haysta ee Daanta Galbeed iyo guud ahaan dhulka la haysta ee Falastiin. Danjiraha Yuhuudda u jooga Qaramada Midoobey, Danny Danon, ayaa maanta waxa uu markaasi isagu sheegay in haatan Yuhuudda ay soo afjareen howlihii ee UNRWA ay ka wadeen gudaha dhulka la haysta ee Falastiin, waxaana uu sheegay in haatan dowladdan Netanyahu uu markaasi hogaaminayo aysan diyaar u ahayn in hay-addan ay la shaqayso, balse ay la shaqayni doonaan dhammaan hay-adaha kale ee gargaarka bini'aadanimada ka shaqeeyo, iyagoona UNRWA ku eedeeyey in Xamaas iyo muqaawamada Falastiin ay markaasi la shaqeeyaan. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli baarlamaanka Yuhuudda ay markaasi meelmariyeen laba sharci oo lagu mamnuucay hay-adda UNRWA, waxaana mamnuucitaankan si weyn uga soo horjeestay beesha caalamka, kuwaasi oo ka baqdan qaba in shacabka Falastiiniinta ah saameyn xoog leh ay markaasi soo gaarto xaaladda bini'aadanimo ee halkaasina ay faraha ka baxdo. Dhanka kale, ciidamada Yuhuudda ayaa maanta waxa ay markaasi sheegteen in taliyo sare oo ka tirsan Xisbullah in ay markaasi ku dileen koonfurta waddankaasi Lubnaan. Taliyahan ayay ku eedeeyeen in uu markaasi u qaabilsanaa weerarada madaafiicda iyo sidoo kale gantaalada lidka taangiyada ee ATGM-ka oo lala beegsanaya ciidamada militariga Yuhuudda. Abu Cali Ridda ayay magaciisa ku sheegeen, kaasi oo ay sheegeen in ay ku dileen duqeyn diyaaradeed oo ay kula egteen deegaanka Barashid ee koonfurta waddankaasi Lubnaan, iyadoona ilaa xilligan Xisbullah ay markaasi ka gaabsadeen in ay xaqiijiyaan sheegashada Yuhuuddan xagjirka. Waxaase tani ay kusoo aadaysaa xilli Xisbullahna khasaare xoog leh ay gaarsiinayaan ciidamada Yuhuudda ee isku dayaya in duulaan iyo weerar ay kusoo qaadaan dhulka koonfureed ee waddankaasi Lubnaan. Xisbullah ayaa maanta madaafiic iyo gantaallo waxa ay sidoo kale ku garaaceen magaalada la haysta ee Safad ee dhulka waqooyi ee la haysta ee Falastiin, waxaana weeraradan la tilmaamayaa in khasaare xoog leh ay markaasi geysteen. War qoraal ah oo Xisbullah ay markaasi soo dhigeen bartooda Telegramka ayaa waxa ay ku sheegeen in madaafiicdan badankooda ay ka gudbeen qalabka difaaca hawada ee Yuhuudda, halkaasina burbur xoog leh ay markaasi ka geysteen. Waa taa intaasi ay nooga gudbaya wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen Shabelle Channel iyo Caasimadda Channel. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaallo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tan ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaas iyo ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.